Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay kulan dib loogu eegayey waxqabadkii howlaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ee 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda caafimaadka sida hay-adda HBA, BSI iyo hay-adda Ambicam iyo Bisha Cas. Iyo ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey usuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye Jaamac, waxa uu ka warramay kulankaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu gorfayno oo ka wada hadallo waxqabadkii sanadkan inoo qorshaysnaa ee aynu mar walba isugu iman jirnay 3 biloodle, kaasoo maanta ilaa 6 bilood aynu ka wada hadli doonno, iyadoo ujeeddadu tahay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ay inta badan noogu timaaddo inay la socoto dhaqdhaqaaqa gobolka ka jira iyo sida loo fuliyey barnaamijyadii caafimaadka ee gobolka ka socday, oo ay xaq u leeyihiin inay kormeeraan dhaqdhaqaaqa, ogaadaan wixii ka dhiman kusoo daraan, gobolka wixii taageeraha u baahan yihiin ay taageeraan, wixii mashaakilaada ama gaabis ay jiraan ay buuxiyaan. Waxaa farxad noo ah in maanta ay maalin ballaadhan tahay, maadaama hay-ado badan ay ka soo qayb galeen, madaxdii wasaaraddu ay ka soo wada qayb gashay iyo dhammaan shaqaalihii gobolka Saaxil oo dhan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa waxqabadkayga aanu qabannay ee Ilaahay nagu garab galay inuu noqon doono mid ummadda iyo bulshada ka muuqan doona kana muuqda.
Sidoo kale halkaasi isna hadal waxaa ka soo jeediyay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka, Siciid Maxamed Saleebaan, oo isaguna ka warramay qorshaha 6 biloodka loogu talagalay in howlaha wasaaradda caafimaadka lagu horumariyo.
Saaxil fursad buu u helay in mashruuca markii hore lagu tijaabiyo, inuu ka badbaado tii UNICEF lasoo marinayey iyo dhibteedii, iyo inuu muddadan socdo, muddadaa dheer inuu socdo. Laakiin muddadaa dheer sababtuu u socday waxaa gundhiga oo ah shaqaalihii ka shaqeeyey saad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, ayaa isaguna ka warramay guud ahaanba howlaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil iyo kaalinta ay kaga jirto waxqabadka hay-adaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Isuduw ahaan iyo caafimaad ahaan iyo cusbitaal ahaan iyo waxaan isleeyahay waxaa uga baahataan ama tacdiibta u geysataan referralka iyo centralka iyo wasaaradda aad baa aanu isugu filannahay. Mana dee odhanayo waxba uma baahanine, dee haddii malaha xabadiba nagamay tagtaan haddaan noo sii dadaashaanna.
Halkaas iyana hadalla waxaa kasoo jeediyey xubno ka socday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BSI oo labadooduba ka warramay kulankaasi iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba howlaha caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii waxaa gobolka Saaxil uu jaanis u helay, marka taariikhda dib loogu noqdo, mashruuca adeegyada caafimaadka, xidhmooyinka caafimaadka ee dhammayska tiran ayuu jaanis u helay. Wuxuu noqday gobolkii koowaad ee lagu tijaabiyo ayuu noqday. Runtiina waxa weeyaan iminka wuxuu socdaa programkaasi in ku dhow 10 sano.
Maanta waxa weeyaan waa quarterlygii, 3 biloodkii la qaban jiray awalba ee ka dhici jiray gobolka Saaxil, oo ku saabsan maxaa inoo qabsoomay, maxaana inoo qabsoomin iyo maxaan qaban doonaa, insha Allah.
Activities amba interventionka qaarkood samaynayna waxay naga caawisay arrintaasi inaan wax badan oo yididiilo ah markaan ka aragnay shaqaalihii caafimaadka ee heer qaran iyo heer gobolba iyo maxay heeday isku duwihii gobolka, wada shaqaynta wanaagsan heedaha colleagueska aan wadan dhahay ee meesha nala jooga.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa haatan lagu majeertaa waxqabad marka laga hadlayo dhinaca horumarinta caafimaadka, iyadoo hay-adda HBN ay ka caawiso mashruuca loo yaqaano xidhmooyinka asaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo oo gobolka daraf ilaa iyo daraf wada gaadhay, islamarkaasina wax weyn ka taray howlaha caafimaadka ee dadka ku dhaqan dhinaca baadiyaha iyo dhulka qarfaa. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.